Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wasiirad lagu dilay magaalada Muqdisho iyo xaalad kacsanaan ah oo lasoo warinayo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay in hab qabiil ay u kala furfuraan ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ee dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa ayaa xeryaha ka baxsanaya. Dagaal qaraar oo dhex maray Macawiisley iyo ciidanka Al-Shabaab oo khasaare uu ku dhashay, iyo Macawiisleyda oo sheegay inay laayeen Al-Shabaabkii ugu badnaa. Cod uu soo duubay afhayeenka ururka Al-Shabaab oo si weyn loo falanqeynayo, iyo Al-Shabaab oo dareemaya culays dhaqaale oo aada u xoogan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu ku faanay in culays aada u xoogan oo dhaqaale ay saareen ururka Al-Shabaab oo aysan kooxdaasi sii dagaalami karin. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Allah u naxariistee, magaalada Muqdisho xalay kooxa hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab waxa ay ku khaarijiyeen wasiirad Farxiya Cabdi Waasuge oo ka mid ahayd golaha wasiirada maamulka Galmudug. Farxiya Cabdi Waasuge waxay ahayd wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Galmudug, waxaana xalay lagu qaarijiyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda saddexaad ee Horseed. Dabley hubaysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dileen marxuumadda, inkastoo aan faahfaahin laga bixin qaabka dilkaasi uu u dhacay. Geerida Farxiye Cabdi Waasuge ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaar kale oo ka mid ah eheladeeda. Marxuumadda ayaa ka mid ahayd wasiiradii 5-tii Disembar 2022-kii uu magacaabay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana dhowaan ay ka soo laabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo ka mid ahayd wasiiraddan kuwa sida weyn dagaalka Al-Shabaab uga qayb qaadanaya. Waxay ka soo jeedaa beesha Saruur ee Habargidir oo dhowaan guluf ka dhana Al-Shabaab ku qabsatay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo fariisin muhiim ah u ah ururka Al-Shabaab, balse hadda laga gacan maroojiyey 15 sano oo ay halkaasi ku sugnaayeen kadib. Al-Shabaab ayaa ugaarsi ku bilaabay xubnaha siyaasiyiinta, ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka beelaha kacdoonka culus ku wada ee furmaha dagaal ee culus ku furay, iyadoo wasiiradda dilkeeda sidoo kale tacsi uu ka diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilaabay in qaab qabiil ay u kala furfuraan ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay xeryaha ka baxsadeen, qoryahoodana ay iibsadeen. Ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea oo dhowaan la keenay magaalada Muqdisho lana dejiyey xerooyin ay ka mid tahay xerada Jenaraal Gordon ee bartamaha Muqdisho ku taalla ayaa bilaabay inay baxsadaan saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey. Ciidamadan baxsaday ayaa intooda badan laga soo qoray deegaanada bariga fog ee Sanaag, bariga Sool iyo gobolada Puntland, waxaana bishan bartamaheedii loo qeybiyey hub, waxaana loo sheegay in la geyn doono furmaha dagaalka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Balse markii ay ogaadeen in ciidanka hubkii loo qeybiyey lana diyaariyey, waxaa soo dhex galay xildhibaano ay hogaaminayaan Cabdi Qowdhan iyo xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo baryahan waday abaabul dagaal oo ka dhan ah Laascaanood, waxaana ay ku qanciyeen dhallinyaradan inay ka baxsadaan xerooyinkooda, haddii ay baxsan waayaanna ay ku dhammaan doonaan dagaalka Al-Shabaab ee dhulka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo beesha Hawiye inta badan ay degto.
balse iyagu ay u hayaan dhaqaale iyo marin ay mari karaan, islamarkaana deegaanadooda inay xoraystaan ay muhiim tahay. Ciidamada oo u badan dhalinyaro, islamarkaana markii la qaadayay loo sheegay in dalka Qatar ay kusoo tababaran doonaan, nolol fiicanna ay geli doonaan, ayaa laga dejiyey Eritrea. Muddo ku dhow 4 sano ayay halkaasi ku maqnaayeen. Soo laabashadoodana waxay abshir u ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markii saddexaad booqday ciidamadan ku jira Jenaraal Gordon, islamarkaana uu sheegay wixii xuquuqaada ee ka maqan in la siin doono oo ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Isla ciidan kale oo aan ka soo jeedin dhinaca Puntland, hase ahaatee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka soo jeeda, ayaa la warinayaa inay ka baxsadeen xerada, islamarkaana ay iibsadeen hubkooda oo ay tageen suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qeybta Cirtoogte, islamarkaana magaaladooda ay dhinac ka galeen. Waxaana dadka intooda badan ay muujinayaan walaac xoogan oo ku saabsan ciidankan tiradoodu ay ku dhowdahay 5000 ee loo baahnaa inay ka faa'iidaysato dowladda federaalk Soomaaliya kala furfuritaanka haatan lagu bilaabay. Ciidamadan waxaa geeyey dalka Eritrea dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waalidiintooda marar badan ayay walwal ka qabeen halka xaaladooda ay ku dambeyso, balse soo laabashadooda in buuq siyaasadeed in lagu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayay u muuqataa. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxa uu soo saaray fariin calaacal u muuqata iyo mid uu ugu hanjabayo bangiyada Soomaaliyeed kadib dagaal dhaqaale oo xoogan oo dowladda Soomaaliya ay la gashay ururka Al-Shabaab. Cali Dheere waxa uu soo duubay muuqaal ka koobnaa 12 daqiiqo oo uu diiradda ku saaray arrimo badan oo waayahan uusan ka hadlin. Inta badan muhiimadda hadalkiisa waxa uu ahaa arrimaha dhaqaale ee ururka Al-Shabaab, oo uu si dadban u muujinayay in dhaqaale darri ay kooxda wajahayso kadib markii dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba xanibtay akoonno ay lacago ku shuban jireen ururka Al-Shabaab, lacagahaasi oo bulshada ay ka qaadan jireen. Cali Dheere ayaa tilmaamay in gaalada iyo riddo dad uu ku tilmaamay oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ay diyaariyeen sharci lagu boobayo hantida ummadda Soomaaliyeed. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in walaac xooggan ay ka muujinayaan dadka Soomaaliyeed hantidooda in si fudud lagu qaato, ganacsigooda la burburiyo, gaar ahaan ganacsiga Muqdisho oo uu muujiyey inuu u turayo, inkastoo Al-Shabaab qaraxyada ugu badan ay ku burburiyaan ganacsiga magaalada Muqdisho. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay inay bangiyada kala baxaan lacagtooda oo aan lagu kalsoonaan karin, isagoo sheegay inaan laga yeeli doonin bangiyada Soomaaliyeed in xogta muslimiinta ay la wadaagaan gaalada si loo xanibo akoonada, taasi oo micnaheedu loo qaatay inay tahay in akoonadii Al-Shabaab laga xanibay bangiyada ay ku eedeynayaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu eeg hanjabaado ayuu u diray bangiyada, isagoo ugu baaqay in haddii ay ku dhaqmayaan xeerar caalami ah oo lagu xalaaleysanayo hantida ummadda, sida uu hadalka u dhigay, aysan taasi shaqayn doonin. Cali Dheere ayaa sheegay in ay Al-Shabaab u taagan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen hantida ummadda, laakiin waxaa dadka intooda badan ay yidhaahdeen Cali Dheere kooxda uu ka tirsan yahay ayuu ka hadlayaa. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si cad u sheegay 250 akoon oo bangiya in laga xiray oo ka furnaa afar bangi oo dalka ku yaala, sidoo kalena 70 taleefanada gacanta la isugu diro oo lacago ay ugu jireen ururka Al-Shabaab laga xanibay. Waxaana uu sheegay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab inuu sii socon doono, dhaqaale darri xooggan kooxda ay wajahayso oo aysan awood u sii yeelan karin in ay sii dagaalamaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iclaamisay horaan markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal saddex jiho ah oo Al-Shabaab lala gelayo. Tan koowaad ayaa ah dagaal xagga militariga oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda ay Al-Shabaab uga qabsanayaan magaalooyin iyo deegaano ay in muddo ah maamulayeen.
Tan labaad ayaa ah dagaal xagga fikirka ah oo aad u sii xoogaysanaya oo gaaray heer 300 oo culummo Soomaaliyeed in ka badan ay ku shiraan magaalada Muqdisho, Al-Shabaabna ay ka fatwoodaan in dhiigooda uu xalaal yahay. Iyo tan saddexaad oo ah mid dhaqaale oo Al-Shabaab jab xoogan sidoo kale lagu gaarsiiyey. Dad badan oo darsa arrimaha militariga ayaa u arka in waddooyinkii ugu wanaagsanaa ay dowladda federaalka Soomaaliya u martay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa 15kii sano aynu kasoo gudubnay awood aan la xadidi karin waxa ay ku lahayd koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hase ahaatee, 8dii bilood ee aynu kasoo gudubnay Al-Shabaab waxay lumiyeen dhul ay aad u maamulayeen oo aad u baaxad weyn, iyadoo laga cabsi qabo toddobaadyada iyo bilahana soo aadan inay waayaan dhul hor leh. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.